Lafta Gareen waxaan ku dhahay in beesha caalamka ay u yeeraan Sabtidii, isagoon ka warqabin telefoon inta loo diro wii markuu dhahay, waxaa sababayaan ku dhahay Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa macnihii kulmay iyo James Swan. Waxay go'aan ku gaareen bacdama Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeedhay Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor, si Lafta Gareen aan loogu garaacin dowlad goboleedyada kale, ilaan Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Xasan oo meel isla taagan laba wiil ama saddex wiil oo ilma adeero ah ayay noqonayaan oo Hawiye ah, adduunkana wax kama goynayaan, qarannimona ma matali karaan, Soomaalina kama gadmaayaan, sida sawirka lasoo dhigay. Lafta Gareen marka macnihii maadaama ciyaarta Deni, Axmed Madoobe iyo Swan iyo Sheekh Shariif ay iska soo arkeen oo la yidhi ninkan ha laga soo reebo Xasan Sheekh Maxamuud, oo shalay loo yeeray, qorshe macnihii kor ka socda uu ahaa, macnihii Sabtidii loo yeeray, maantana Ingiriiska u yeeray. Marka Ingiriiska waa kee? Ingiriiska Lafta Gareen intuusan Xamar imaanin 2 habeen iyo 2 maalin ayaa atooraha lugeeya Maraykanka, Ingiriisku waxay la hadlayeen dowlad goboleedyada. Xasanna dhegaa laga rifaayay oo iyaguna la dhahaya shirka waa inaad timaadaan. Xasan la dhahaya waxaa wadid keliya ma shaqaynahay, waa inaad talada dhulka adhigtaa. Okay, kadibna Lafta Gareen markuu yidhi waqti ay ugu socdo, Ingiriiska waa tii lagu fasaxay. Live aan kugu sheegay, Ingiriiska yiri anaa kuu damaanad qaadaya Lafta Gareeno, ilaa iyo bisha May baa sugaysaa, macnihii hawshaanaa wax ka gelaysaa dowladda cusub. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo May aan wax ka soo qaban weyno, annagaa ku fasaxnay, annagaana garabkaaga taagan, howlgalladana ma arkaysa macnihii dowlad dhexe shaqo kuma leh, annagaa cirka iyo dhulka kaa taageerayna. Sidaasaa lagu dhahay aan ku dhahay. Damaanad qaad buuna ku yimaaday magaalada Muqdisho Ingiriiska si gaar ah. Maantana daraad markii international Sabtidii international communityga shalay mar hadday la kulmeen, maantana Ingiriiskii ayaa si gaara ula kulmay. Fariintaasana lasoo shalayna fariinaa loo soo dhiibay beesha caalamka, waxay ku dhaheen Xasan inuu iscasilo. Iscasilo macnaheeda cadaadis waayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maantana warqadii kale Lafta Gare waxa iscasilahe loo soo sheegay Lafta Xasan Sheekh Laasacaanood. Marka tan ugu daran waaye, haddii Xamse mar Garow uu ka deganayo Xasan Sheekh Maxamuud, Daarood doqon ma dhalay xaqiiqa noqonaysaa. Xamse gacantiisu ka baxay. Awalba xukuumad cusubaa la dhisayay, waxaa leeyahay Xamsow, xukuumaddan cusub ama adigu noqo ama qof kale ha noqdee, ka bood tareenkan. Daaroodku waa taqaana see weeye, ma arkaysa macni ma addoomadayada see weeye, ma addoomadayadaad ma arkaysa ay ku dhahayaan hadday Garow geeyaan. Waayahay, marka sheekadu waa hadha hadha. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta way ku xun tahay, sheekadiisu meel xun bay maraysaa. Wixii intaa ku soo kordhaana waan isla joognaa. Ma arkayse macnihi Daaroodku waa niman dhib badan. Xasan cawada wuxuu taagan yahay macnihii war iridda ii xira, aan ooye, aan ooye, iridda ii xira, aan ooye, albaabka ii xira ayuu joogaa. Dhiiqadii rasmiga ahayd. Xamsena Laasacaanood inuu isku soo dhaquu rabaa, laakiin Daaroodku waxay doonayaan Xasan keliya dhiiqada ku haree, ninkan yunusa ku dhiman meesha. Corneele, soo dhowow, muddo ayaan isweynay. Cawada arrinta way kulushahay. Lafta Gareen iscasilaadda Xasan Sheekh Maxamuud warqadiyaa loo soo dhiibay iyo xukuumadda cusub ee 11-ka bilood. Maxaa ku dari lahayd barnaamijka adigoo ma arkaysa SMC marti aan ka ahayn? Soo dhowow, Corneele.
Haye.
Haye, waaba haye.
Waa yahay, maxaa laga hadlaya iscasilaada Xasan iyo
Haddee iscasilaadda Xasan iyo Xamse Cabdi Barre oo ma arkaysa Laascaanood tagaaya iyo caalamka waxaa noo haysid beerta dhinacaa ka gal.
Haye, horta Xamse Cabdi Barre Laascaanood tegistiisa waxa waaye dagaal iyo buuq inuu meesha ka abuuro rabaa oo dad iska nabad qabo waxa uu tagaa baqalade. Xamse meesha wuxuu ka doonaa baqalade, yani dowlad gogol dhigaysa haddana leh Daaroodan Daarood ku xumaynaa, waxyaalaha laga yeexisay ka mid tahay. Xasan isma casilaayo. Xasan waddankan wuxuu ka xigaa inuu burburo intuu iscasili lahaa. Marka taasi waa meesheedii. Haddana waxaa cajiiba waxay tahay gogol macnaheeda. Waxaan rabaa horta dadka inaan fahamsiiyo gogol maxay tahay. Gogol uu iclaamiyey Xasane, gogosha maxay tahay? Gogol waxaa loo dhigaa laba qof bay isdagaalsan ama laba group. Gogol ma political oo dialogue miya?
Mise gogol lagu heshiisiinayo gruubkii asaga raacsan iyo gruubka ay isdagaalsan yihiin? Haddii ay gogol noqoto, waa in laba saf loo kala fadhiistaa, arbitrna la noqdaa. Marka Lafta Gareen markay dooratay beesha lixaad ama uu asaga ka hor yimidba Xasan wuxuu wado ama uu yidhi abtiyaalkay oo maqan ma jiraayaan, ilan waxay noqonaysaa gogol haddii la fadhiisto. Gogolna waxay u baahan tahay, waxaa la dhihi jiray, waxay ahayd gabdho godob reeb ah. Gabdhihii aaba godob reeb ma taqaanin? Gogol markii la fadhiistay gabdhaha la siiyaa, macnaha godobta meesha ku dhammaatay. Marka Lafta Gareen waa isagaa dhexdhexaade, laana nimankan waxay noqdeen saddex ninoo Hawiyaha si soo sawiray, waa the bad, the good and the ugly. The bad waa Xasan, waa nin xun. Goodna Qorqoran dhihi karnaa, uglyna waa Cali Guudlaawe oo saddexdooda isdaba socda keliya aa sawir iska soo qoray. Marka sawirkaas wuxuu muujiyey horta qaabka ay tahay dowladda Soomaaliya. Gogosha uu Xasan ku baaqayno waa gogol shaksi asaga iyo Axmed Madoobe iyo Dani in lagu heshiisiyey la waro. Marka gogol haddii la yidhaaho, waa inuu arbitra joogo. Arbitra dhex ku jirka waxaa noqday Cabdicasiis Lafta Gareen oo iska gaaray, Ilaahayna waafajiyey inuusan Xasan dhinaciisa fadhiisanin, lana laba dhinacaa loo fadhiisanaa. Markaan gogol macnaheedu waxay tahay laba qoloo isdagaashan, dhexdana ay fadhiyaan dadkii garta goyn lahaa, mise maaha?
Aad iyo aad.
Marka ereyga gogolaaba khalad leh. Meeshan waxaa loo baahan yahay waxa la yidhaha political dialogue, wadaxaajo siyaasadeed. Gogoshan waxay ku soo koobeen ay leeyihiinna waxaan ka hadlaynaa keliya sidee loo midoobaa la dagaalanka argagixisada. Horta la dagaalan argagixiso iyo arrimo dhaqaalo waxaa mar kasta base u ah political consent. Haddii aysan jirin heshiis siyaasadeed, ma dhici karto wax kale oo la qaban karo, lana wax kasta waxay leeyihiin qaacida waxaa jirta dhehayso: idaa salaxa alasl salaxa alfarac. Haddii asalka uu toosan yahay, waxa uu faraca ah waa toosayaan. Laakiin asalkiyaa khariban. Asalka khariban muxuu yahay? Siyaasaddiyaa khariban, heshiis lagu ahayn. Marka sidee loogu midoowayaa la dagaalan argagixiso? Haddii la yidhaaha la dagaalan argagixiso waxaa laga hadlaa, Dani inoo yimaado maba ahaabo, waayo dagaaloo ku jiraa ee tuuto ugu xirantaa isteedkiisa oo abaadullo ka yahay. Ma sida Xasan oo yeelaya, iyadoo safar lagu jiro, iyadoo dagaal lagu jiro, aan iska safraynaa ama aan usoo jeesanayna? Dagaalan galnay, waa ka soo laxaynay sanad iyo bar. Arsenal fursad la siiyey. Sanadkaas iyo barkaas waxaan ku mashquulnay dhulboob, iskuulla dumis, khabuuro boob, musuq maasuq, saraakiil dilid, askar line, waxaasaan ku mashquulnay. Arsenalna waa soo xoogeystay, hubkana Arsenal hadiyo siin. Marka ma aha wax laga hadlayo gogol, waa qalad arrinkan la leeyahay gogol oo dhan. Waa iska hadlay, balse hadalkiisa waxaa xoojiyey inuu iska hadal yahay Xuseen Sheekh, ninka la yidhaahaa ee la taliyihiisa dhanka dastuurka. Doodoodaak markuu ka hadlaya daraag wuxuu yidhi: innagu Jubbaland iyo Puntland waa casunnay, waa hee casunnay. Laakiin markii la weydiiyey Axmedow iyo Dani maase kaasa u casunteen, wuxuu yidhi: anigu shaksiyaad kama hadlayo, shaksiyaad kama hadlayo, laakiin casuumad waa u dirnay. Marka yaa mathilaya Xoosh iyo waxa waa mathilaya hadduu shaksiyaadka hadduusan Dani ahayn? Adi shaksiyaadka aad wacday soomaha Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Xasanka. Marka nimanka head of stateskaas ahayn hadday imaanaynin, yaa matilaya? Xoosh iyo wax maa matilaya iyo cunugan yaroo naageshka oo taliska booliska loo dhiibay iyo Fartaag iyo maa matilaya raggaas? Ragga matilaya waa inay ahaadaan head of state. Gogoshaan haddii aysan lahayn oy ahayn asaaska laga hadlayo inuu yahay in la xaliyo waxa la yidhaha political issue, wax kaloo laga hadli kara ama toosaya ma laha. Ma laga hadli karo dhaqaale, ma laga hadli karo dagaal, ma laga hadli karo ciidan haddii aysan settlement of political aysan jirin. Wax walba waxay ku besgaraysan yihiin siyaasadda in horta heshiis lagu yahay. Hadda shirkadan furanaa, maamulka shirkaddana heshiis ma aha, see u shaqaynaysaa shirkadda? See loo kala dambaynaa nin kasta hadduu xuquuqdiisa ogeyn? Marka waxaan way ka hadlayaan waa wax Qaldan. Xasanna diyaar uma aha. Xasanna beeskiisa hore wuxuu ahaa in xabad laga bilaabo Muqdisho, sow u yidhaaho dagaala lagu kiciyey, qaraxan oo loo dhigay uu leeyahay ani waa leysoo weeraray oo beentiis asaa isku dhigay, asaa isku dhigay. Kolonyadee la weerar markuu leey waa filna asaga uu samaystay. Dilkan wiilkan hadda la dilay muxuu la yidhaha magaciisa ii sheeg. 14-ka Octobar wiilka lagu dilay magaciisa ii sheeg. Nuur muxuu ahaa?
Nuur Farey.
Nuur Faley. Waa sheekadii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo John F Kennedy. Ilaa maanta labada nin, John F Kennedy ninkii dilay Oswald nina laga been abuuray, Cabdirashiid ninkii dilay nina laga been abuuray. Waay ninkii dilay waa isla habeenkiiba waa la qaatay. Ismaaciil Baaruud hadduu nool yahay waay maqlaa, ninkii gacanta ku haya jeelkaas uu ahay wiil Warsangeli ah bebeen loo dilay. Siciid Qorsheel waa yaqaanaa, waa ogyahay nin Warsangeli in dilay. Ilkajiirna waa ogyahay wiil Warsangeli in dilay oo bebeen loo dilay. Ninka dilay ninka inuu Majeerteen ahay oo la bixiyey. Marka sheekadan waa sheeko iska cad ee loogu talagalay wiilkan in lagu qaarijiyo. Erey uu yidhi wiilkaas dilay, ereyga dilay wuxuu ahaa ma ku garab galaya cadaalad daran. Hadalkiisi oo ku jiray waa ballah, waa bilaahi, waa tallahi inaan ku shaqaynin wax cadaalad darra ah, aanan ku garab galaynin dulmi ciddii iila timaado, oo loo jeeday Xasan Sheekh. U fiirsa hadda, ereyga dili waa ereygaas. Iyadoo ay jirtay wiilka adeerku iyo Xasan inay ka dhexayso xurgufyo badan iyo Sheekh Shariif oo lagu xumaynayay ninkan. Wel, haddii aan usoo noqono waxa waaye Xasan wuxuu wado, haddii ay noqon wayso in halka laga dilay, wuxuu Xasan albaabada u furaya, albaabo jaxiimku furaya Soomaali dhan si uu si u badbaado aan loo geynin ICG iyo iscasilaadan aad sheegayso in Xuutiyiinta Soomaaliya laga taabto, ay plus missiles mees ka soo tuuraan. Xuutiyiinta Soomaaliya uma kala baxsana, waana tan Xasan uu ka shaqaynayo haddeer. Xuutiyiintana hubkooda dhan Afrika ay ula carareen, hadda jug aa lagu haya oo Maraykanku ku garaacayo, ciday u naxayaan ma leh. Marka Xasan hadduu ugu talagalay inuu Soomaaliya sidaa ku gubo, Xasan waa khaldan yahay. Xasan iscasilaad oo iscasila iska dhaafee, Soomaalina hadday gubanayso Xasan naftiisa ku badbaadsanaa. Soomaali Xasan waa kala ma kala jecla. Xasanna waxaan uu samaynayo dhan waa waxaan afka bartiisa jirin, laa gogolow dan ka lahayn, walaa siyaasiyiinoo dan ka lahayn, walaa Soomaaliya dan ka lahayn, walaa doorasho dan ka lahayn, walaa wax walba dan ka lahayn. Wal teendha haddii la sheegay, teendhada doorashada maxuu u baabi'iyey? Maxaa loo dudumiyey? Haddii loo noqonayo teendhada maxay hadlaysa? Teendhada maxay hadlaysa loo furfuray?
Aad iyo aad.
Xasan wuxuu samaynayo Xasan ma aha wax uu ku dhaqmo nin madaxweyne oo maskaxdiisa leh. Lafta Gareenna waa fahmay sheekadaas, barisoonkuu ka booday, ku-xigeenka oo Iswan si fiican ay isku maqleen, waa sheekaysteen, wax walbaa loo sheegay. Lafta Gareen hadda wax waaye arbitra haween ee labada dhinac dhex fadhiisan doona hadday gogol timaado. Lafta Gareen gogol hadday timaado, Xasan yaa dhinaciisa fadhiisanaa? Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Hadduu Lafta Gareen Xasan dhinaciisa fadhiisto, macnaha laba guri waa la kala yahay. Yaa arbita noqonaa marka? Lafta Gareen waa inuu bisha lixaad ku feelnaada, asaga keligiisa arbita hadda. Ilan waxa isaas waa Hawiye ee Daaroode. Runta haddaan isku sheegno, waa la kala baxay markaan. Saddex nin Hawiye keligooda masawir suubiyey, ma xishoonayaan dadkan inay siyaasadda ka dhoohan yihiin, ay below the zero yihiin. May khariyaan musawiradaas oo kale inay soo dhigaan? Ma bahaynba. Hadday arrinta fashilmatay, saddex loo isdaba socdo, kutub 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 salaadii ummadda Ilaahay soo hordhigayaan, saddex nin oo isku beel ah. Soomaaliya ma Hawiye keliya? Waa Hawiye. Haddii khariidada Soomaaliya aad fiirisin, waa gobolka ugu yar ay Hawiye degan yihiin. Raxweynaha ka dhul weyn, Daarood laba gobol ka dhul weyn, Isaaqa ka dhul dheer. Ayaga waxay iskugu soo aruureen Jowhar, Balcad ilaa Xamar. Xagga xataa waxaa iskale Raxweyn, Xamar taxna Raxweynaa kula leh. Marka dhul ma lahaba iyaga. Mushkilada haysta waa meeshan Hawiye, dhibaatada haysta waa meeshan Hawiye. Dhul ma laha. Kista dhul ay leeyihiin waa dhul dhagxaan ah, wax ka baxaya aanan jirin. Waana tan ay ku dhiman wayeen inay dagaal kasta ku galaan, inay wax kala qaybsadaan Raxweyn dhulkooda.
Marka walaalayaalow gacaliye, waxa waaye waxaan gogol wax la yidhaaha ma jiro. Haddii ay tahay arrinta political dialogue, national political dialogue settlement ayaa la dhihi karaa in loo soo fadhiisto, maxay ahaydeen, wadahadal siyaasadeed. Gogol maaha, gogol godob layska galay ma laha. Ciddii godob gashay waa Xasan keligiisa, wixii garab fadhiistana waa godoblayaal, godobtay la qabaan. Marka nimankan Saciid Danine, haddii laga hadlayo argagixis iyo dagaal argagixis la ee gogosh la isugu wacayo, gogol ma aha taas. Argagixis hadda dagaal kula jiraa. Saciid Danin faadi uma aha arrinta, waa soo sheegay oo tuuta waxay ugu xiran yahay inuu iska celiyo argagixis. Xasan markaa hadduu rabo inuu Saciid Deni isku sawiro oo yidhaaho aniga garabaan ku noqonaynaa, anaa abaanduulihi waddankee, abaanduulihi waddan maaha. Xasan markuu Maraykanka warqad u diraayo uu leeyahay waxaan ku siinaa Berbere iyo maxay ahaydeen garacdii dhulkan, Xasan masaga diyaara qaadan kara, uu ka degi kara meesha. Waa wax lagu qoslo runtii, wax lagu qoslo. Donald Trump warqad uu diraa, ka warrama nimayahow, uu leeyahay waxaan ku siinaa Berbere iyo waxaan ku saxiixaa. Sidoo ku saxiixa asaga shakhsiyan ma tagi karo, Kismaayo ma tagi karo, Garowe ma tagi karo, Berbere ma tagi karo. Marka wuxuu ku hadlayo waa yaqyaqsi, waa yaqyaqsi. Marka meesha dowladda ma taalla, waxaa yeelaysin walaalayaalow gacali, meeshaan niraaho Hawiye iyo Daarooda isdagaalsan hala heshiisiyo, Raxweyne ha noqoto. Waxaa la dhihi jiray garta inasan weynaa loo geystaa, inasan weyne Raxweyn ha noqoto oo garta ha goyso. Cabdicasiis marna isku dayay inuu Xasan garab fadhiisto. Haddii dhacdo in lasoo fadhiisto, u malay maayo sheekada inay soconaysona. Haddii ay dhacayso in laysugu yeerayo ay beesha lixaad dadka soo qasbaysana ee laysugu imaanayo meel ay noqoto, ama Muqdisho ha noqoto ama Baydhabo ha noqoto ama meesha rabto ha noqoto, waa in asaas ay u noqotaa waxa laga hadlaayo qabla kulli shay. Ama asaaska oo wadahadalka waxay noqon kartaa in la xaliyo political consensus laisugu yimaado, horta laga hadlo doorasho, laga hadlo maxay ahaydeen awood qaybsi, laga hadlo dastuur. Maaha waxuu jamhuuriyad saddexaad oo Xasan keligiisa ka badashay, waa waxaan soconaynin. Taasoon la bedelinna wax soconaya ma laha. Marka political heshiis lagu ahayn, sidee dagaal hadda ka horaan ka hadli? Askar aan is aqoonin haddii la isdhexgeliyo way isdilayaan. Askarta waa in loo sameeyaa. Hadda ka horaan eri askarta Imaaraadka, askarta Turkiga, askarta Maraykanka, askarta maxay ahayd Itoobiyaanka, askarta Eritreanka. Askar aan is aqoonin aan loo samaynin integration, aan loo samaynin orientation, aan la isdhexgelinin, qaar inta laga soo qaado, qaar inta la isdhexgelin, aan la isbarin, ayagaa isdilaayo. Waana ta ugu talagalay Xasan Sheekh inay askarta dhexdooda islaayaan, inay islaayaan, inaan la isbarin askarta. Askar aan aqoon isku lahayn ee dowlad kasta ay gooni u wadato askarteeda. Askartaas waxaa la rabay markay waxaasoo kala dhacaan alla tababar. Anaga fiiri, qaar Ruushka lagu soo tababaray, qaar Jarmalka, qaar Masar, qaar Cuba, qaar Talyaaniga, qaar Jarmalka bari. Laakiin markii ay yimaadaan kulli ay soo galaan, waxaa la samayn jiray orientation integration. Yaa Jarmalka ka yimid, kan af Jarmalka ku hadlaa, kan Ruushka ka yimid, kan hal hal shan shanaa laisku dhex gelin jiray, xerooyin layskugu geeyi jiray, xalana laysku geyn jiray, waa layskin bari jiray. Waraad intee ka timid Modena, adee intee ka timid Berlin, adee intee ka timid Kiev Ukraine, adee intee ka timid, waxaan ka imid Havana Cuba. Sidaasay ahayd askarta isku baran jireen. Laakiin maanta Xamar dhexdeeda wax ku lahaa xerada Cumar ibn Khataab, xerada Khaalid ibn Waliid. War Sacuudiga ma baxsin Cumar ibn Khataab iyo Khaalid ibn Waliid iyo adi intee ka keentay magacyadan? Yaa ku yidhi magacyadan islaamiga baxsaaday? Adduunka waxa ka xanaajina waa magacyadan islaamiga. Xerooyinkan Cumar ibn Khataab iyo Khaalid ibn Waliid iyo maxaa u baxsataaday?
Islaamna kuma dhaqmaayaan, dowladdiina dowlad islaama mahan.
Maya, hadda waa ku leeyahay imaara islaami, imaara islaamiya ma nihi annaga, oo dastuurkeena waa dastuur wadici ah oo aan shaqo ku lahayn diinta islaamka. Ereyga dimuqraatiya diinta islaamka shaqa ku laha. Ereyga dimuqraatiya diinta islaamka shaqa kuma laha. Canshuur diinta islaamka shaqa kuma laha. Laluush diinta islaamka shaqa kuma laha. Garabaysi diinta islaamka shaqa kuma laha. Wiilkayga ah taliyaha oo libila Soomaaliya, gabarteyda ah maxay ahayd arrimaha dibadda, islaam shaqa kuma laha. Markaas ay leedahay xerada Cumar ibn Khataab.
Xerada Khaalid ibn Waliid, xerada Abu Aljaraax. Warkaas intee keenta adi? Haddii aad xerooyinka magaca ugu daraysid, xerada Gordon maxaa ugu bixi waysa? Xerada Cuthmaan ibn Cafaan maxaad ugu bixisay nin Xamaaraad magaciisa? Maxaad u oynaysay habeen 8 saac ood u soo kacday? Lama askari Imaaraadka ayaa la dilay. Maanta wiilka la dilay Xasan ma ka tacsiyeyn weli. Maanta wiilka la dilay magtiisa cid loo haastana madow. Waa la dhexgalay lagu lahaa, wiilaa lagu dhex daray oo hubka loo siiyey oo askari meel fadhiya, askartii isma aqoonin, waxaasay noo soo qoraya. Oo goormaa idin dhahnay annaga askartii isbara? 4 bil ka horan SMC ka hadalnay. Askartan haddii aan loo samaynin integration iyo orientation ay isku bartaan, ayagaa isdilaya. Waana tan loogu talagalay inay askarta dhexdooda iskhaarijiyaan. Marka intaanoo dhan, intaasoo oo wax la dilay, Shaha Macabaad dhihin, Farxaan ha dhihin, kii kale oo baadacadda ah ii sheeg, waxaanoo dhan la dhamay. Kii u dambeeyey haddaa la dilay, kii u dambeeyey haddaa la dilay. Marka askarta waxaa la diidayay inay hal gacan u noqdaanna waxay ahayd in Xasan uusan arkin askar iswadata inqilaab ku samayn karta ee wada tashi karta. Marka askarta naftooda lagu soo dhiibo, divide and rule, askari kasta inuu daacad u noqdo qoladay wax siisa. Marka meeshan dowlad kama soo socoto. Waxaan la leeyahayna Googlea la dhigaa iyo waxaa la hadlaayo waa iska hadal oo bla bla eh oo wax ka soo baxaya la og yahay. Marka Xasan hadduu iscasili lahaa iyo hadduu iska dhaafi lahaa, ama Xasan hadduu oo Laascanood uu diri lahay oo rabo Somaliland inay dhiig kale ku daarto, Dhulbahantii waxay isdilaan. Marka waxa waaye ayagay u taallaa. Soomaaliyey, dhegihiina fura. Maanta adduunka waa xun yahay. Suuriya maanta waxaa isku dili raba, isku farasaari raba Turkiya iyo Israa'iil. Turkiya iyo Israa'iil waa waddan dadow. Waddankeenna waxaa isku farasaaraya marka Maraykanka iyo Xooti. Tanaan kusoo soconnaa annaga hadda in Sanca laga soo boodo oo Soomaaliya dhexdeeda balas ay ka tuuraan, Maraykankan meesha kasoo tuuro oo Soomaaliya ku dhamaato. Tii aan ka cabsanayna waxay ahayd Masar iyo Etoobiya. Tu ka darnaa soo socotaan. Maalintay dhacdo in Xuutiyiinta meesha gantaal laaga rido, waxa waaye wacaley wacalaa ani iyo cadaawadeedaba cidan unaxaya ma laha. Ninka dilay walaalkii waxa waaye waa laisku turturaa. Blas missileska ay haystaan Soomaaliya ku baabi'ayso. Marka gogasha aan waqti la iskaga dhuminin oo Xasan Sheekh uma soo jeedo inuu ummad heshiisiiyo. Ummadna dan kama laha, dowladna dan kama laha. Xasan Sheekh wuxuu dan ka leeyahay iska yar. Xasan wuxuu rabaaba waddanka inuu huro si asiga familkiisa u badbaadaan ee la yidhaaho waddanka waa gubtay, 90-kiyaa loo noqday, nin wax dilay iyo nin wax geystay malo kala oga, saasoo ku baxsado. Waa inta uu raadinayo Xasan, wax kaluu raadinayo malaha.
Waay Corneyle, ma arkayse macnihii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse yacni heshiiska Ankara inuu ilaaliyuu rabaa oo ma arkayse Xamse Laasacaanood aanu aadin, waayo halkaas Somalilandna laga ilaalinaya. Xamsena Daaroodkiis waxay leeyihiin dhaqaaq, weliba Garow aan ku geynaynaa. Marka Xamse inuu soo dhaquu raba, Xasanna dhiiquu ku jiraa. Lafta Gareenna waa la waayey oo Xasan uu rabay inuu adeegsado. Marka Xasan xaggee buu u dhaqaaqayaa?
Fiir, Xasan cid alla cidduu dhiiqayn karo inuu dhiiqeeyo isku dayaa. Cid alla cidduu dhiiqayn karo. Lafta Gareen waa feejigan yahay ilaa hadda, ilaa hadda waa feejigan yahay. Heshiiskii Ankara Xasan inuu fuliyo ma lagala tashanayo, waa ka saxiixan yahay, waana laga fushanayo. Xasan fiiri, Xasan wuxuu tagay meel allah meelow dhaafi ma laha, ilaa Azerbaijan oo ka dhacay. Xasan waa Turki, Xasan waa Ethiopian, Xasan waa Imaaraati, Xasan waa Qatari, Xasan waa Sacuudi, Xasan waa Masri, Xasan waa Eritri, Xasan waa Ugandes, Xasan waa muxuu ahaa, meel alla meelow Xasan fare iska dhigin ma laha. Meel alla meelow fare soo dhiginin ma laha. Meeshii la taabtaba bug fariisaa soo baxay. Dad dowladihii maanta waa yaaban yihiin, kan inteen geynaa lala meel loo raaca ma laha. Laakiin Turkiga Faraha ugu culus waa ka haya, waa laga seexday. Itoobiyana meesheeday ka wadataa sheekadeeda. Marka hadduu Xamza tago meeshan, maxay ahaydeen, oo Laasacaanoo tago, tii Cabdirashiid Camad yaa loo soo dilina, yaa la dilin Xamza, yaa meesha lagu dilin, yaa meesha lagu dilin. Fardhiye waxaan dhihi lahaa qoladan Khaatumane, Xasan haddaad hunguri ka raadinaysaan, aad isleedihiin waxuu idin siinayaa ictiraaf dowlad goboleed ah, waa khaldantihiin. Xasan gabalkiisaa dhacay. Hana isku wacnina inaad wiilashiina dhiigooda ku daadisaan meesha. Waa dhibaato kale meesheeda taalla. Xamza waxaan kula talin lahaa aniga inuusan ku dhaqaaqin meelahaas. Xamza hadduu doqon yahay, waxa waaye muu umalaynayo ilaa heerkaas inuu doqon yahay. Fardhiyina muu umalaynayo ilaa heerkaas inuu doqon yahay. Xamza waqti la boodbooda mala joogo. Marka ani waa ka digaa, Xamza waa ka digaa. Xasan Sheekh inuu god kugu rido maahee, godkaa ma saaraayo. Darood iyo Xamza kista yar laba dhibaca ka agaarsan, 98% Daarood waa ka dhimay. Labadaas dhibac soo badso. Ha u tegin wiilashaas Dhulbahante iyo wiilashaas reer Laascaanood. Dhiig dambe ha ku qubin meesha, dhiig dambe ha ku qubin. Ama wiil Isaaq ha dhinto ama wiil reer SSC ha dhinto, Xamza asaa loo haastaa hadduu meesha tago. Wallaahi oo bilaahi qiyaamaha asaa loo haastaa, dhiig kastoo ku daato iyo wixii kala taliya arrintaas. Haddaad cayaar u malaynayseen qiyaamaha, wallaahi naf ka soo baxda ayagaa loo haystaa, ayagaa loo haystaa. Marka ha iska ilaaliyaan waxaa.
Waay Cornele, siyaasadaha ugu adag ayaa hadda jira. Waa la isgaadayaa. Lafta Gareen si fiican muu u dheelay mise waxa weeye waa laga adkaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud baa ka raayay gameka?
Maya, maya, Lafta Gareen ilaa hadda wuxuu taagan yahay meel fiican, oo Lafta Gareen hadduu meeshuu taagan yahay taagnaado ee u ku adkaysto inuu yidhaaho, "Waryaada, wax ma idiin sheega, aniga sheekadaa wadin ma soconayso, arrinta waa arrin khusayso Soomaaliya oo dhan, ma loo yeerayaa ragga dhiman ama abtiyaalkiisa ha ugu yeero ama wuxuu rabaa ha ugu yeero, ma imaanayaan, anigu xaadiraan nahay. Haddii aad tiraahaanne ma laga soo qayb galaayo, anu Baydha waan ku noqday, maca salaam, Hawihii idinkii idaaro isra raacdaysta. Markaad waxaa isla gaartaan national issue yimaado, aniga waa soo xaadira. Inta ka horreysa maaho anu qayb kamiya Xasan balaankaaga." Intaas waa ku adkaysto. Hadduu imaqlaayo waa iga talo. Ani hadda meel fiican uu taagan yahay, way soo shaqaynay. Laanna gogol haddii la yidhaaho laba qeybaa loo kala fadhiisanaa: yaa Xasan raacsiisan, yaa Xasan la jira, yaana Xasan ka soo horjeeda. Haddii Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ay Xasan la jiraan, Xasan, Cali Guudlaawe, Qoorqoor waas dhinac fadhiisanayaan. Dhinac ka soo jeedin waxaa fadhiisanaya Axmed Madoobe iyo muxuu ahaa Puntland iyo Jubbaland. Okay, Cabdicasiis intuu fadhiisanaa waay marka ma dhexduu fadhiisanaa mase Xasan oo garab fadhiisanaa? Hadduu Xasan garab fadhiisto, macnaha dhankaasuu aaday oo meel isaga dhacay. Hadduu nimankaa dhinac fadhiistana avantage uu tahay oo dulmiga uu diiday. Hadduu yidhaahdo anu arbitan ahay, kaba fiicanba, waayo Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, labada muu naxariisan haddii runta la yimaado Raxweyn. Marka Cabdicasiis waxaa loo qaatay inuu ka aamuso arrinkan oo indhaha ka fiirsado, meeshay u dhacayso arko, beesha lixaad waxay ku talasa arko, si laysku khasbaayo fiiriyo. Laakiin haddii la yidhaaho national issue waa la fadhiisanaa, Xasanaan la jiraya, Xasanaan kasoo horjeedaa, ma jirto. Dinooba koowaa lasoo bilaabaa, tii Dani loo noqdo, tii Dani ku baaqaayay, gogol loo dhan yahay loosoo fadhiisto. Xasan weli wuxuu ku leeyahay waxaan kusii casumayaa madaxdii hore iyo siyaasiyiinta iyo waxaana ay ku leeyihiin waxa warqad ka soo baxday aan arkay madaxtooyada. Aduu nimankaas markaa casuumaysid, horta siduu Farmaajo ku dhahay yeelbal, dadka qalinka haasto iyo adiisoo kala dhammaada, wax ku soo heshiiya, waxaa ku soo heshiisiin dadkaas marka kale, markaa intaas kale ha yimaadaan.
Horta idinkii qalinka haystay pen holderska ahaa heshiis ma tihiin. Dadka awacaysidna dad ka hadlaaya maaha dagaal argagixis kula jirta adiga. Dadkaas waa siyaasiyiin aan qalin haysanin. Adiga marka arrinta lagu diidan yahay waxay tahayba ajendaha shirka wuxuu yahay aad dhahaysaabo meeshii u dambaysayaa kasoo bilaawaysaa oo ah la dagaalanka argagixisada, adoo ka tegay political consent iyadoo loo gaarin. Marka sidee lagula dagaalaa adiga argagixiso iyadoo aan heshiis lagu ahayn arrimaha siyaasadda? Pointiga meesha yaalla meeshan waa haddii ay imaanayso wadahadal, waa marka horeba horta in laga heshiiyi waayo arrimaha siyaasadda, sida dastuurka aad bedeshay, sida doorashada la rabo in la aado, nooca ay noqon doonto, yaa qaban doona guddiga doorashada ayuu noqon doonaa oo gobollada dhan waa soo qaadan doonaa guddigaadii oo soo qaadatay dabada isku jili meesha rabtid la tag kuwaas. Waxaasoo dhan horta in la meel dhigo. Markii waxaas laga heshiiyo yay imaan kartaa in loo midoobo. Haddii aad siyaasad midaysan aysan jirin, wax kaloo lagu midoobi kara mala, walaa dhaqaala lagu midoobi karin, walaa maalgeshiyaa lagu midoobi karin, walaa dagaala lagu midoobi karin, ama dibad ha noqdo ama gudo ha noqdo, ama khawaarij ha noqoto ama cadow khaariji ha noqdo. Markii siyaasadda lagu heshiiyo ee la ogaado gobol kasta ciidankiisa, baahidiisa, xuduudihiisa, muxuu xaq u leeyahay, maxay xaq u leedahay, weli waxaas dhan ma dhisna. Hal mar maan ka bilaabaynaa dagaal un marka ma soconayso.